أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa gabadhii Irir Soomaali, waa Shams Qardasheex. Baan kasoo hadlayaa dalka Canada. Waxaan maanta la hadlayaa, waxaa la yidhi salaadba waqtigeegaa la tukadaa. Maanta waxaan ka hadlayaa xusbiyada qaranka oo xusbiyo kale isku dhalan rogay oo waxay ahaayeenba iloobay, inay xisbiyo qaran yihiinba iloobay. Waxa weeye, waxaan leeyahay nimanka xusbiyada, saddexda xusbi qaran, waxaan leeyahay halkii laydiga filayey kamaydaan soo bixin. Waxa taagan iyo dhibaatada inagu taagan iyo waxaa hareeraha inagaga socda, yaa intaad eegi lahaydeen ayaad ka shaqaynaysaan. Idinkii inaad eritaan, idinkii inaad isku jawaabtaan, idinkii inaad sidii gamba yartii laba laba isku soo raacdaan. Miyayna ceeb ahayn idinkoo xusbiye qarana intaad meelisa soo taagtaan madaxweynihii sharafta lahaa, madaxweynaheennii aynu doorannay ee waxaasoo ummadihii dooratay, inaad intaad meel isa soo taagtaan idinkoo laba nina oo ilmaadeer ah, aflagaadooyin iyo fadeexad iyo waxaan loo adkeysan karaynin oo annaga damiirkayaga iyo dadnimadayadaba waxyeelaya oonu ka jircoonayno oonu daawanayno intaasoo sannadood, 2 sannadood ayay dhulka aad la dhacdeen. Mar aad jabhada samaysaan ya horta Caaro waan hambalyeynayaa, Caare waan hambalyeynayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa wax fiican muu samayn, laakiin wuu diiday inuu ka soo jeesto uu calanka buluuggaa qaato, uu la soo dagaal galo halkii isagu soo xoreeyey. Laakiin dad baa ku buushgaraynayey. Yaa ninka Martin la yidhaha iyo afkiisu ku yidhi calanka qaado buluugga ah, dowladdu ha ku siiso ciidamo, soo dagaal galo, soo bilow. Laakiin wuxuu yidhi dalkan xoreeyey shalay, annagu walaalkii baanu isdiidanahay, anu Muusaan doonayaa, laakiin ma doonayo shicibka Somaliland aan burburiyo. Waanu ku mahadsan yahay in adeerkay ama walaalkay Caare, Ilaahayna ha caafiyo. Raggii sameeyey waxaasi oo mar alla marka jabhadda laga hadlayo calanka orangeka lasoo dhigayey, oynu is ognahay, reesh Isxaaq baan nahay, waynu is ognahay, cid kalena inamay taraxayn, walaa Dhulbahantayna taraxayay, walaa Gadabursabayna taraxayay. Innagay hayd wixii waxaa samaynayay, weliba qabiil quray ku santanayd. Ma aha xusbiyadu inay qabiil noqdaan. Xusbiga waa inuu reer kastaaba iska dhex arkaa. Xusbiyada waxaa laynoogu sameeyey inaan ku tartanno, ma aha inaynu ku dagaalanno aynu ku samaysano jabhado. Jabhaddaa ka yar boo naqan oo oday yaroo Suldaan Wabar iyaa ka samaysantay galbeedka, cid ku raacday iyo cid qabiil ku taageeraysay. Odayaashu halkaa soo taageen, lama soconno, lama soconno, lama soconno, ninkaasi isagaa naga fadaroobay odhan jiray. Waa galbeedka Somaliland. Idinkuna wada caaraanu nahay, odayaal waaweyne soo taagan. Ya marka waxa weeye, way sheekadu way diga baraqday. Haddaad xusbiyada qaranka tihiin, sheekadu way diga xumaatay. Aad iyo aad baanan maanta Muuse khudbadiisii madaxweynehayga sharafta leh anugu aad iyo aad iyo aad ugu farxay, waana idigu hambalyeynayaa, waanan ku hambalyeynaya madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay Ciro, Ciro, 12 sannadood baad baarlamaanka fadhiday, ma xaq bay ahayd inaad fadhidaa? Waxaan la hadlayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe, inaabti ma sax bay ahayd inaad afar jeer soo sharaxdo? Halkee lagu arkay afar jeer madaxweyne se sharaxa? Halkee lagu arkay guddoomiye se soo sharaxa oo madaxweynimo doonaya? Markaa waxa weeye, wixii hore looloo dhigayana ha loo dhigo oo ha la biirbiiriyo, wixii dib loo soo dhigayana ha lasoo dhigin. Wixii laga firsan waayo waa la samayn. Waanu ku garab taaganay madaxweynaha, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Shicibkii wuu farxay, waran baa naga go'ay. Weliba anigu waxaanay dadka waranku aad uga sii go'ay. Sabab waxaan ahay dadka lagu abuuskareeyey xusbi. 5 sano iyo badh ayaan xusbi daba cararayay. Xusbigaasi kiyo zeroya oo urur ah Ayaan ka soo saarnay dhiidhi, annagoo madaxweynahayguna ahaa Jamaal Cali Xuseen, Ilaahay magaciisa iyo mijiisa baa raajo. Waana la sukaayo tegey, waana la baabiiyey, albaabana laga xidhay, jabhadna maanu samaysan. Alala in la sheego waanu yar gabaynay, uun gabay baanu tirinay. Waxaanu ahayn dad abwaane ah, fanaaniin ah, muxtarimaanu ahayn, qori maanu qaadan, laakiin af baanu ku gabaynay. Gabaygiina waa kaa maanta soo baxay. Carabka waxaa laga yidhaahdaa ma hadho, laakiin ina qori maanu qaadan, jabhadna maanu samaysan, annagoo xusbi qarana. Haddaan ahay niyuur UCID, dariiqee waana laga xidhay, annagoo dagaalamin, annagoo cidna caayin yaanu halkaa ka baxnay. Laakiin maanta waa doorkayagii. UCUDta naga soo qabsatay aniga maalintay isqabsadeen, iyagoo guuxguux iska jiray, maalintay caadi isku qabsadeen, gabadh bay soo garaacday. Waxay igu tidhi, "Shamisey, Jamaal waa la eriyey." Markaasaana, "Jamaal maa xaguu ka shaqeynaya laga eriyey?" Markaabay tidhi, "Faysal Cali Waraabe yaa eriyey." Gabadha caynkaa le Faysal baa adeer u ah. Waxaasaan walaal, ma gurigu Faysal ka shaqayn jiray? Miyanu madaxweyneha u tartamaynin? Say tiri, "Dambe xusbiga soo Faysal ma leh." Marka waxaan iga dardaarayaa reer Somaliland, xusbi nin furtana waan iga dardaarayaa. Waa maqaaxi nin leh oo markuu doonana kaa karaynaya iyo aqal nin leeyahay, hadduu doonana bax ku odhanaya. Marka waxa weeyi, xusbiga marka la samaynayo guruub ha lagu sameeyo, ha layskana ilaaliyo. Dardaaran dhigay far nin dibadda ka yimid oo waddanka usoo xagaabaxa, oo marka waddanka wixii ka dhacaya iyo wixii ka socda iyo wixii weerar ka soo socda iyo aan ogeyn ee dibadda u boodaya, markuu laba kelmadood ka dhex idhaa suuqa Hargeystaad, uu dadka yashkiriyo, uu xoogaa lacaga u qaybiyo afmishaarada, dib u noqda haddana oo xaaskiisi iyo naagiisii soo dhaqda. Taana ha layska ilaaliyo. Ragga dalka jooga ee mutacalimiinta ah ee dhalinyarta ah ha la guddoomiyo, ha loo doorto. Waxa kaloon iga dardaarayaa, waxaa kaloon iga dardaarayaa xusbiyada qaranka, waxaan ka dardaarayaa waxaa maanta inagu dhacay inaan inagu dhicin oon laga dhigin marka la furayo imika 10 sano, 5 sano, ninkii wanaagsanaada ee xusbigii fiicnaada loo jididiyo uun oo kalba la jididiyo, laakiin 10 sano waaba qalad marka hore in looga dhigo. Midda labaad, xusbiyada qaranka waxaa loo sameeyey in lagu badbaado, in wax lagu doono, in lagu kala calaf qaado oo lagu tartamo, laguma samey in lagu caytamo. Maanta xalay waxaan ka maqlayay shala afkooga labada guddoomiye, wallaahi bilaahi tallaahi waan jirdhacooday. Shicib baa idin doortay, shicib baa idin sugaya, agoomaa idin sugaya. Agoontii SNM baa soo taagan, kuway dhaleen baa soo taagan. Halkaasay masaakiin basasha iyo baradhada lagu soo koriyey, iskuuladoodii, arrimahoodii, dalka in la doono aqoonsigiisii, inaan cadowga dibadaha inaga soo weeraraya maanta waxaa ku hadlaya ee saa inoo soo cayaya aynu dabageli lahayn, ayaad idinkii ku dawaqdeen cay iyo idinku inaad iscaydaan. Madaxweynaha khudbadiisii iyo kelmaddaa ka soo baxday xusbiyada la furay aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon ka hadlayaa doqonnimada odhanaysa madaxweyne madaxweyneyaal kale ma arki karo. Anoo guddoomiye xusbina waan u dudusayaa. Faysal anuu weli Cira kuma arag, laakiin Faysal waxaan leeyahay, Faysalow, waa adigii Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan iyo Xasan Sheekh waa adigii ugu tegey inay yahayd baan filayaa Ingiriiska. Sawirka inuu ku jiraa YouTube-ka ee u tegey, yaa ku fasaxay adiga? Waa adigii Bristol ugu tegey madaxweynaha Farmaajo, adiga Cali Galaydh, tii oo xiisadeennu waddanku taagan tahay, tii ood jabhadda samayseen, tii ood buurtii Gacan Libaax ku shirteen, waa adigii bil yidhi ee ugu tegey Bristol, ugu tegey Xasan Sheekh Farmaajo. Waa adigii waxaad la joogtay dibadda, aad la sheekaysanaysay Shiina Colow oo dahayd iga osteey arka madaxweynaha. Maxaa diiday madaxweynaha dalkaan u dooranay ee sharafta leh, ee qiimaha leh, ee qaayaha leh, Ee lasoo dhaweeyey, ee kaarbadka cas loo dhigay, ee calankiisii la daba dhigay, ee airportka lagu sugayey, ee inoo hadlaya in xaaraan ka dhigay, adigoo guddoomiye xusbi oo dal matalayana maxaa kuu fasaxay? Haddii aan laguu sheegayn, tolkaa kuu sheegayn, ama dadka mujtamaca reer Somaliland kuu sheegayn runta, annagaa kuu sheegayna. Anigaa tahay inaabtida, idadii baa ku dhashay. Yaan la odhan qabyaalad bay u hadlaysaa, idadii baa dhashay. Cid aan ka jecelayn inuu madaxweyne noqdo na aan ka jeclayna ma jirto, cid aan ka jecelahay ma jirteen. Laakiin sidii madaxweyne loo dooranayey iyo dariiqii la marayey ayaanu midna garanay. Faysal Cali Waraabe cay iyo afxumo iyo qurun dictator buu ku leeyahay. Waar Muuse waa ninkii soo halgamay, waa ninkii 10-ka sano duurka ugu jiray. Aduu halkeed joogtay, magaceed ku lahaydeen labadiinuba? Soo sheega maalintaad lahaydeen eed halganka ku lahaydeen. Isagu safiirbaabuu ka ahaa Ciro Ruushka, adiguna waad qaxdayoo dumarkaad raacday. Oo idinkii maalintii aad tartamayseen eed isku tirinayseen inuu ku soo dhaweeyey baa kii sheegay, adiyo shan carruurod wadato. Marka waxa weeye, nin dumarka la qaxay iyo nin magafa ahaa midnama doonayno. Annagu raggii dalka usoo halgamay iyo carruurtay dhaleen iyo daljoogga, kuwa dalka jooga ee og xaalka waddanka, kuwaasaan rabnaa. Xusbiyadana boodhka ha laga jifo. Waxaan u baaqayaa xusbigii Udub eena lagu dibindaabiyeeyey, ee lagu dibindaabiyeeyey Jamaal Cali Xuseen, ee intii lala sugay intay xusbiyadu xidhmayeen la yidhi xusbigaas qaado, ee lacag laga qaaday, iyay markay xisbiyadii dhammaadeen lacagtii laga ceshaday si uu soo kiciyo UCID. Laakiin khaayin maa aflax, khaayinku ma aflaxo. Khiyaamada iyo doqonimada iska daaya. Agoomaad madax u tihiin, agoomaad horkacaysaan, agoomihii iyo dadkii dhintay, ummadii la xasuuqay ee diyaaradaha lagu garaacay, diyaaradda Hargeysa ka soo kacda ay rushaynaysay, ee weli haddaa magafayaashii hadlayaan, oy hareeraha inoo taagan yihiin, ay miliqsanayaan, ay madaxa in la soo kacaan uun doonaya. Intaad daafici lahaydeen ayaad idinkii halkan cay. Waa dictator, dalkiibuu iibsaday. Muxuu iibsani? 10 sano duurka ku jiray, rasaas baa ku jirta jirkiisa. Waa adiga ka iibsan lahaa. Waxaa la yidhi nin makhnuud ahaan jiray hadduu kuu masaladoodo waa meheradiisii, wuxuu ku maldahayaa. Adaa iibsan lahaa dalka, adaan kaaga biqi lahaa, Faysal Cali Waraabow. Laakiin Muuse Biixi ugama baqayo. Adna eedadii baa ku dhashay, isna adeerkay baa dhalay. Labada gacmood baa tii adigaan kaaga baqayay dalka, laakiin Muuse cidna gama baqayso. Wuu soo dhaawacmay, wuu soo dhididay, wuu soo dhintay. Kiyo baylooda oo Maraykan jooga ayuu soo dhoofay. Taariikhdiisana intuu soo maray waad garanaysaa. Nasiib darro, ka kalena wuxuu ku ololeynayey yaa Muusaa waxlaayey, Muusaa dila dumiyey, iyobuu ku ololeynayey. Marka macalasaf iyo Muuse laxooda dubayeen iyo maxay qabteen raggii dhintay? Fulii baa nool, raggii rag ahaa way dhinteen. Waar wixiinan isla yaaba, wixiinan isla yaaba. Dalkan dad baale, ciyaar carruur baa usoo dhimatay, waxaasoo ummadaa leh. Laba nin madaxa iskula dhici maayaan, laba saddex nin reesha Isxaaqiina meesha iska dhex caayi maayaan. Dalka waxaa jira dad inala leh. Labada kursi waxaa le bari iyo galbeed, Warsangeli iyo waxaa la Dhulbaahante, xagga kalena waxaa le Saylac iyo Boorama. Idinkuna mid baad leedihiine, kiyaa ku heshiiya. Udub baana soo baxaya. Kulmiya hadduu soo baxo waa nasiibkii, Waddani hadduu soo baxo waa nasiibkii, laakiin Udub, Udub, Udub baa laga nabsi galay. Ala soo cesho Udub iyo Xaqsoor. Waana idin salaamayaa dowladda Somaliland, shicibka Somaliland. Ha odhanina Shams bay hadal badan tahay. Anu waxaanay mujaahidad, dhiiggay damqaya aniga. Anu waxaa loo soo maray baan garanayaa, anu soo halgamay. Hablihii waxaan ahaa u fadhiyey Sacuudi Carabiya ee anoo bilaa sharci ah habeena dharaar lugeynayay. Hablihii heesahay ku dagaalamayeen SNM-tu, hablihii soo qaaday baan ahaa. Walaadkiya wayda badan wacdaaraha igu lamaan, wiiqmaya wahabkay dulyaal, waraaqa in layga raro anaa iskugu wacan wagga colweyniyo waranafkii sidaan wehel uga dhigtaa wawaana u raadiyaa. Wixii jiray waaye hore war baa yimid oo la waa marnaba kuma weecan karo wadiiqa wadkaygu yaal. Heestayda ay ku dagaal tegi jireen SNM-tu anuu Sacuudiga jooga aan xafladaha u sameynaya, riwaayadaha u dhigayay Jiddo dhexdeeda. Marka halkuu dhiigu iga gubanaya waa halkaa. Jabuutina taan usoo maray Ilaahaynba og.
Marka waxa weeye dadka aan garanayn halganku wuxuu yahay ee iyagoo hurdaa xusbiyada loo furayo. Maca salaama. Waana di salaamaya reer Somaliland. Guul, guul, guul Somaliland. Waan soo hambalyaynayaa, kuna guulaysta. Ragga qurba joogga ana ha ka dhiganina madax. Midda labaad, xusbi nin yunu furanin, guruub ha loo furto, guruub ha loo furto, guruub ha loo furto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.